Wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaal maanta ka dhacay meel 18 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugnaa Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab lagaga dilay ugu yaraan 14 ka mida dagaalamayaasha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay kooxaha Al-Shabaab in gebi ahaanba isu soo dhibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in aan wax dhibaataa loo goysan doonin. Wuxuuna tilmaamay in loo samayn doono dhaqan celin iyo in lagu xareeyo gebi ahaanba goobo dib loogu dhaqan celinaya, maadaama ay ka halaabeen dhaqankii diinta Islaamka iyo mid ka suuban ee Soomaaliyeedba. Dhanka kale, golaha shacabka dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta kooramkii u buuxsami waaya, waxaana la rajaynayay inay xilka qaadis ku sameeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Samatar oo in dhawaalaba ololeynaysay sidii loo meelmarin lahaa xeerka jinsiga oo la tilmaamayo in wadamada Yurub qaar ka mida ay dabada ka riixayeen, taasoo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ganafka ku dhufteen. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin ciyaaraha ka socda dalkaasi Qatar oo la tilmaamaya inay fooda isku dareen wadamo culculus, waxaana barnaamijkaasi inoo hayn doona saaxiibkay Goono inta badan ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Daawadayaal, barnaamijkanoo xiiso badan ayaan marka hore ku bilaabi doonaa dagaalkii maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal meel u jirta 18 kilomitir. Kusoo dhawow, Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno degmada Aadan Yabaal duleedkeeda meel ah oo 18 kilomitr u jirto ayaa waxaa isku diyaariyay ururka Al-Shabaab, ayagoo ciidamo fara badan halkaas ku diyaariyay una diyaar garoobay inay dib usoo weeraraan deegaanka Aadan Yabaal.
Haye.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo xog badan ka heshay halkaas oo ay ku sugan yihiin taliya Odawaa iyo wasiir gaashaandhigga, wasiir TikTok ninka loo yaqaano Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ayaa halkaas ku sugnaa. Isla markiina xogta ayay heleen, waxaana go-aan lagu gaaray in la weeraro intaysan soo dhaqaaqin, ayagoo isdiyaarinaya weerar lagu qaado. Isla markiiba waxaa laga dilay laba horjooga iyo 12 dagaalamayaasha Shabaabka ah. Marka waxay isku dayeen in Aadan Yabaal kusoo noqdaan, maadaama khilaaf fara badan oo dhexdooda ka dhaliyey qabsashada Aadan Yabaal oo dowladda Soomaaliya markay qabsatay ayagu dhexdooda Shabaabka waxay dhaheen maxaa looga baxay Aadan Yabaal, ay saraakiishooda isku eedeeyeen, amiiradooda qaarkood isqabqabsi ay sheeg fara badan ay ka dhex dhacay. Waxay go-aansadeen inay dib ugu soo rogaal celiyaan, dagaal culusna ay kusoo qaadaan deegaanka Aadan Yabaal, laakiin waa laga hortegay dagaalkii intaysa soo qaadina meesha lagu dhameeyey. Waxaa kaloo la sheegayaa in ninka la yihahdo Odawaa oo halkaas ku sugan iyo wasiir gaashaandhigga labaduba ay u diyaar garoobeen dagaal cusub oo lagu qaadi doono Shabaab, taas oo lagu xoreyn doono ay sheegeen dhammaan deegaanada ay ku hareen. Waxaa kaloo iyagana la sheegay in ninka la yihahdo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed inay gaareen deegaanka Moqokori, iyagoo aada loogu soo dhaweeyey una mahad celiyay shacabka Soomaaliyada halkaas ku sugan. Waxay dhulka ku mareen safar dhulka Ceelqooxle iyo Mabaax iyo deegaano kale oo Shabaabka laga saaray dhulka safar dhulka ku mareen, waana markii ugu horreysay ee maamulka Hiiraan ay ku mareen dhulkaasi muddo fara badan oo Al-Shabaab ay haysteen kadib. Marka waxaa laleeyahay waxay u ballan qaadeen shacabka inay soo celin doonaan ceelashii Shabaabka ay duugeen, inay macnaha dadkii laga laayay oo macusleyda meesha ku dhintay hareerahooda inay ka warqabi doonaan, inay wax walba oo nolosha caadiga kusoo celin doonaan. Laakiin waxay dhaheen waxaa loo midoobayaa dagaalka Al-Shabaab, waa in laga xoreeya khawaariijta dalka dhammaantood. Saas ayay isku raaceen, halkaas ayana shacabka ayna ugu soo jeedeen khudbad aada u weyn. Ugu dambeyntiina guul ayay kusoo dhamaatay. Dagaalka Al-Shabaab waxaa leeyahay facekii labaad ayuu geli doonaa, maadaama kii koowaad wax badan lagu qabtay. Phase two ayaa la geli doonaa, oo hadda wasiirka gaashaandhigga afhayeenkiisa Cabdullaahi Cali Canood ayaa hadlay, wuxuuna yidhi dagaalkii qaybtiisa koowaad waa soo dhamaaday, qaybta labaadana la geli doonaa, waana kii Al-Shabaab lagu soo afjari lahaa, looga qabsan lahaa Xaradheere iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ay ku hareen, Faragodow.
Agoniyow, haddii aanu sii raacsano dagaalka aynu israacino, waxaa jira in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay oo fariin adag uu diray kooxda Al-Shabaab, isagoo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay fariinta ah ra-iisul wasaaraha Master Goni oo inta badan ka faallooda arrimahan. Goni.
Horta ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu ka qayb galay shir hay-adaha xaquuqul insaanka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, isagoo ka jeediyey khudbad aada u dheer. Kadibna wuxuu soo jeediyey Shabaabku inay kasoo baxaan dagaalka aadka u ba'an ee lagu hayo Ayagana lagu xasuuqayo, gantaalada lagu dul garaacayo maalin walba, inay isaga soo baxaan, nafsadooda badbaadiyaan, shacabkooda Soomaaliyeedna ay la midoobaan, wixii qaladaad oo dhan ay galeenna laga cafin doono. Laakiin wuxuu yidhi waa intii fursadda ah haysataan isku soo dhiiba dowladda, wixii qaladaadoo jiro iyo wixii dembi ah gasheenna dib ayaa looga hadli doonaa, qof idin raaca doonto malahan, dhaqan celin ayaana loo sameyn doonaa shabaabka hadday soo dhiibaan. Marka wuxuu yidhi dhibaatadii ah ummadda hore ugu geysateen kawaantooba, waqti ayaa haysataan, waqti waxaa jiri doonta dowladda aysan ogolaan doonin in laysoo dhiibo oo markaas las dhammayn doono, xabad uu sheekada ku dhammaan doonto. Laakiin intaa intaas la gaarin oo dowladda fursad idin siinayso ka faa'iideysta, walaalihiina u soo dhawaada dowladda Soomaaliyana waa dowladdiini, shacabkuna waa shacabkiini, u soo dhawaada kana waantooba dagaalka faraha badan aa ku jirtaan ee 24 saac gantaaladii duqeynta laidinku dhammaynayo, idinkuna aad dad shacab oo Soomaaliyada masaakiina aad ku dhammaynaysaan, Faragodow.
Gooniyo, waxaa jira dhanka kale in maanta shir la rabay inuu ka dhaco ay isugu imanayeen golaha shacabka Soomaaliyeed, waa baarlamaanke, uu buuxsami waayey kooramkii, taasi oo marka horeba ay diideen Sacdiya Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad inay qabato mooshinka ambaba ay hogaamiso shirka. Haddaba arrintaasi maxaa, Gooniyow, aad kala socotaa?
Horta mooshinka wuu baaqday, saaka wararkeen horena waa ku sheegnay. Mooshinka wuxuu u baaqday korom la'aan, waxaana meesha gaartay 78 xildhibaan, waxaana laga rabay 139 xildhibaan inuu koromka baarlamaanka uu ku furmi karo. Marka hore mooshinka waxaa la rabay inuu qabto ninka la yihahdo isheeg Aadan Madoobe, wuu diiday. Waxaa kale marka Sacdiya Samatara isku dayda inay qabato, baarlamaankuna way ka diideen. Waxaa marka soo haray oo la yihahdo Abshirow ayaa baarlamaanka fadhiistay, isagaana kulanka shir guddoominayay, laakiin sidii oo rabay way noqon weysay. Waxaana mooshin laga waday Sacdiye Samatar, sababta loogu diiday inay iyada qabatana waa saas ayay ahayd. Marka xildhibaanadii faraha badnaa oo mooshinka qayb ka mid a oo diyaarinayeen qaybaa yimid, qaybta kalena way maqnaayeen. Laakiin shirkaas dib maadaama uu dhacay, waxaa weli la daba taagan yahay oo xilka in laga qaada la rabaa Sacdiye Yaasiin Samatar, taasoo iyadana xilka qaadadeedu uu dheer yahay oo aan ku faahfaahin doono wararkeena dheer, meelo fara badan wararkeena dambe ku faahfaahin doono, meelo fara badan oo layska haysto oo Sacdiye Samatar iyo rag kaloo fara badanba kiiskooda la socdo. Xitaa Aadan Madoobe in mooshin laga keeni doono ayay sheegayaan baarlamaanka, maadaama uu diiday inuu kulanka soo fariisto shir guddoomiye, Faragod.
Daawadayaal, waxaa kaloo jira in maalmahanba aan ka dhawaajinaynay in xisbigii hore la oran jiray Nabad iyo Nolol iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba qeybo ka mida maamul goboleedyada madaxdooda ay ku kulansan yihiin magaalada Garowe, taasi oo la doonayo inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan maamulka uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhaleecayn adag u soo jeedinaya guud ahaanba xisbiga haatan talada haya ee lagu magacaabo Dam Jadiid, oo ay ku tilmaamayaan inuu xaaluf ba'an ku hayo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan arrintan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan u dhunduleelaa arrimaha koonfurta Soomaaliya.
Shirkan wuxuu ka socday Garowe, maanta ayaana la soo gabagabeynaya sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana aada looga soo horjeedaa dowladda Dama Jadiid oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rasaale Xamse Cabdi Barre. Isqabqabsi fara badan iyo dood fara badan, Saciid Cabdullaahi Deni oo ku fashilmay danihii oo ka lahaa Soomaaliya, oo in qaadka loo xiro Soomaaliya ay ka mid ahayd Kenya ka imaado. Waxaa kaloo ka mid ahayd in mooshinada dadkii oo asaga oo rabo meesha loo geeyo, mooshin wuxuu rabo ka keeni karo, waxyaabo badan oo soo jeedsaday, saraakiil la magacaabi rabo, ciidamada la magacaabi raban in asaga laga tala bixiyo, waxyaabahaas oo dhan way suurageli weysay. Xasan Maxamuudna oo ka diiday. Marka hadda waxaa leeyahay waxay ku xirmeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka ee Turkiga, magaalada Istanbul. Waxay xiriir toos la sameeyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen inay macnaha isku soo dhawaansho muujiyaan, wixii Damajiid lagu fashilanayana Fahad Yaasiin oo ka qayb qaato, ugu dambeyntiina saas lagu lagdo nimanka la yihahdo Damjadiid. Su'aalo fara badan oo laiska weydiinayana waxaa la leeyahay waxaa rag fara badan ayaa ku soo biiri doona, maadaama Damjadiid hadda ay u bilowday, maadaama sanadka ugu horreeya aysan dhammaysan in la weerari doono, wax badan oo dhibaataan loo geysan doono, iyadoo ugu dambeyn la rajeynayo in rag fara badan ay ku biiraan, uu ka mid yahay Qorqor iyo ninka la yihahdo Cali Guudlaawe. Inkastoo Cali Guudlaawe dagaalka ku jiro, aagga dagaalka hore uu ku jiro, haddana waxaa la leeyahay weli in laga dhaadhiciyo ayaa la isku dayaa, iyadoona weli lagu guuleysan. Marka Fargodow, Damjadiid iyo waxaa waye xaaladeedu waa adag tahay. Waxaana isku biirsaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen oo Nabad iyo Nolol matalayay iyo nimankii Nabad iyo Nolol naftikooda oo dalka Turkiga ka hagaya arrinta meesha ay mareyso.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faalloonayay arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda ka socota dalka Soomaaliya. Gooni, haddii aad hal iyo labo bal ciyaaraha dalkaasi Qatar ka socda haddaad iyo hal iyo laba noogu soo koobto, sida loo kala badinayo, cidda ku soo hadhaysa, saadaasha la saadaalinayo si guud maxay u eg tahay?
Horta Faragodow, ciyaaraha meel xasaasi ayay marayaan.
Haye.
Hadda waxaa socoto Bortugiiska iyo Turk iyo nimanka la yihahdo Morocco.
Haye.
Waa ciyaar aada loo daawanayo.
Haye.
Waxaa hadda hogaaminayo isha gool ku hogaaminayo nimanka la yihahdo Morocco.
Haye.
Bortugiiskana xaaladoodu way adag tahay.
Haye.
Ma oga hadday waxba isbedelin, ciyaarta 10 daqiiqa wax ka yar ayaa ka dhiman.
Haye.
Hadday waxba isbedelin, nimanka la yihahdo Morocco guul aad u fara badan ayay raja wanaagsan ayay leeyihiin.
Haye.
Waxayna gaari doonaan semifinalka, afar dhamaadka.
Haye.
Waxaa kaloo ayagana afar dhamaadka joogo nimanka la yihahdo Argentina iyo Croatia oo iyaga isku dhici doono. Waxaa kaloo ciyaari doono Faransiiska iyo Ingiriiska oo caawa ciyaarta 4 saac markii la gaaro ciyaari doono. Labadaas kii soo baxo wuxuu ku dhici doonaa Bortugiiska iyo Morocco, kii soo baxo ayay isku dhici doonaan. Marka dadka waxay aad u taageerayaan Bortugiiska nimanka la yihahdo Morocco oo Bortugiiska inay ka badiyaan, maadaama dal Islaam ay yihiin, haddana qaarad ahaan Africa ay ku matalaan waxaa la yihahdaa World Cupka. Marka guul aad u fara badan ayay noqon doontaa oo usoo hoyatay magaca Islaamka iyo qaaradda Africa intaba, haddii ay Morocco ay gaarto finalka ama ay ku guuleysato World Cupka markii ugu horreeyay dunida.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.